Koolajka Xidig Modern College ee magaalada Ceerigaabo oo munaasabad soo dhaweynaya dhiirigelina u qabtay ardayda koolajkaasi, siiba ardayda barata saxaafadda iyo caafimaad oo uu dhowaan barashadooda koolajkaasi daafuray. Waxaana munaasabadan soo dhoweynta iyo dhiirigelinta isugu jirta oo lagu qabtay hoolka Xidig College ee magaalada Ceerigaabo kasoo qayb galay macalimiinta koolajkaasi wax ka barta. Ugu horeyna waxaa munaasabadani ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyey manhajada cusub ee Xidig Modern College uu soo kordhiyey maamulaha koolajkaasi, Jabanayare Ducalayare.
Runtii maanta munaasabaddan waxaynu ugu talagalnay inaynu ku daahfuro oo ku soo dhoweyno arday cusub oo ka kala socda kuliyadda caafimaadka iyo kuliyadda saxaafadda. Kuliyadda caafimaadka oo laba qaybooda, qaybta nursingka iyo qaybta pharmacologygaba. Ardaydaa cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Markaan intaa ka tago, runtii warbaahinada waxaynu inta badan ka daawanaa arday qalin jebinaya oo lagu sii sabootiyayo munaasibado noocan oo kale ah, laakiin teenu maanta waa ka duwan tahay. Arday imanaysa oo waxbarashadii soo gelaysa ayaynu ku soo dhaweynaynaa munaasibadan, dhiirigelina ugu samaynaynaa. Markaan intaa ka tago, haddii aan yaro gudagalo, kosob yarna aan idinka siiyo Xidig Modern College. Collegekan oo ah college cusub, waxaa la furay 1dii bishii koowaad 2018kii. Wuxuu furnaa muddo 5 bilooda. Runtii waxaanu ku bilownay arday yar oo kooban oo aada u tiro yar. Maanta marka la joogana wuxuu taagan yahay collegeku, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Runtii collegeku wuxuu ka kooban yahay, wuxuu hore uga koobnaa lix kuliyadood oo kale ah: kuliyadda koowaad ee kuliyadda Ingilishta, oo runtii loo barto Ingilishta si heer caalami oo maqal iyo muuqaalba, kuliyadda sayniska oo runtii lagu barto dhammaan maadooyinka lagu barto secondaryada, upgrading ardayda loogu sameeyo, kuliyadda kombyuutarka qaybaheeda kala duwan, haddii ay tahay MS Officekii, hardwarekii, multimediahii, networkingkii, programmingkii iyo qaybo kaloo badan. Sidoo kale intaa waxaa weheliya kuliyadaha xirfadaha ee cunto karinta iyo beauty salonka.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay ardayda iyagoo casharada kala duwan ka barta Xidig Modern College iyo weliba macalimiintooda.
Taa oo ay ka mid yihiin nijaaradii, kaloo ku xiga drivingkii, qofku inuu baabuurkii kaxaysan karo. Waxaa kaloo ku xiga mechanicalkii, ayana farsamadii geerashyada iyo dee gaarigii inuu qofku wadan karo. Waxaa kaloo ku xiga electricitygii baa ku xiga. Saddex, afartaas waa afar ka mida farsamada gacanta. Saddex kalena waa lagu soo kordhin doonaa oo ka mid ah iyana cilmigan.
Qaar ka mid ah ardayda doonaysa inay waxbarashada ka bilowdo Xidig Modern College ee magaalada Ceerigaabo, gaar ahaana kuliyadaha caafimaadka iyo saxaafadda, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaasina sheegay muhiimadda ay leedahay cilmigan ay baranayaan.
Modern College waa college ay ku dhan tahay aqoonta dunida taale oo dhan. Weliba weli lama arag college u dhigma xagga aqoonta, asluubta iyo kala dambeynta ardayga iyo macalinka. Waa college keliya lagaga dhaqmo xeerka macalinka iyo kala dambeynta ardayga. Noloshuna waxay ku jirtaa ixtiraamka iyo kala dambeynta. Xidig Modern College waa college siyaasaddu ka maran tahay. Wuxuu saxayaa aqoonta, wuxuu simayaa dadkeena. Bulshadu way soo dhaweyso. Waxaa soo agaasimay aasaaskoodana lahaa macalimiin aqoon iyo tayo sare u leh.
It is the only private that was good a lot of education because of we have experienced teachers, talented teachers, experienced teachers. If we are a student of this college, we must be benefit in this opportunity, this chance, because our teachers every time wanted to build in our education.
Waa Xukun Cabdi Xuseen. Waxaan ka mid ahay ardayda Xidig Modern College, gaar ahaan course-ka journalism. Haddaan hore usii yaro galo muhiimadda aan usoo istaagay halkan, aan yaro carabaabo. Waa run ahaantii markaan ka hadlay saxaafad, waxa ugu horeysa kusoo dhacaysa madaxiin waxaa weeye: waa maxay saxaafad ama waxay warbaahintu? Warbaahintu waa nooc dadka loogu sheego wax dhacay oo aan ay muhiim tahay inay ogaadaan, laakiin maaha waxay ay ogyihiin. Sidoo kale dadka ka shaqeeya warbaahinta waxaa la yidhahdaa wariyayaal, sidaa u taqaaniin afka qalaad lagu yidhahdo journalism. Sidaynu ognahay, warbaahintu waa dhexaadka nolosha, sidoo kale waa lafdhabarta bulshada, waana warbaahintu waana ta gudbin karta muuqaalka dad iyo dal.
Aniga magacaygu waxa weeye Yuusuf Faarax Sulaymaan. Waxaan dhigtaa kuliyadda caafimaadka. Waxaa weeye caafimaadka markaynu ka hadlayno, horta caafimaadku waa dee lafdhabarta bulsho ay leedahay. Haddii aan caafimaad jirin, waxaynu ogsoonahay inaan dee aynay bulshadiina iyana safetygeedii Khatar ku jira ama aanu jirayba. Waxa weeye caafimaadka qofba waxba ku doortaa, ama ardaygii dee markaad laga yidhahdo waxaan baranayaa hadeer saxaafad baan baranayaa ama caafimaad ama English, arday walba choice buu leeyahay. Caafimaadka waxaanu ku dooranay, haddaan anigu shaksi ahaan ka hadlo, dee doctor inaad noqotid marka hore, aad noqotid qof bulshada anfaca, iyadoo aad ogtahay in booskaasina maran yahay.
Waxa ay saxaafadi saaxiibkay uu tahay sidka nolosha meeshay seetadeedu kaga taal. Waa erey sidiisaba saafid iyo sifayn iyo in la saro ka maarmayn. Marka hore saxaafadi waa sabab adduunyada subax nool wixii jira suga oo khalqiga bara.
Qaar ka mid ah macallimiinta Xidig Modern College ee magaalada Ceerigaabo ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey ardayda doonaysa inay wax ka barato koolleejkaasi, iyagoona faahfaahin ka siiyey waxyaalaha ay doonayaan inay bartaan.
Anigoo ku hadlaya Xidig College, waxa uu leeyahay fasallo kala duduwan ama heerar kala duduwan buu leeyahay. For example, Ingiriisida oo kale fasallo, for example, intermediate English, basic English and advanced English. Marka anigoo macalimiinta kale ee iyaguna ka dhiga collegekan Ingiriisida afkooda aan ku hadlayo, waxaan leeyahay ardayda hamoogaanina. Waa macalimiin run ahaantii ule profession ama muddo kusoo guda jiro oo experienceka ay dhigayaan ama waxa ay gudbinayaan uleh xirfadii gudbinta ee ay ku leeyihiin inay u gudbiyaan ama ay dadkooda wax baraan.
Kamid ahay, maxaan dhahdaa, qaybta departmentka caafimaadkan, maxaan dhahdaa, macallintiisa ka mid ahay. Haddaan soo dego, waxaan ugu talagalnay ardaydan caafimaadka ee halkan fadhida, markaan aragnay xaaladda gobolka ee aanay jirin, maxaan dhahdaa, wax caafimaad kafiye gobolka ama degmada aanay jirin, waxaan ugu talagalnay inaanu samayno training arday soo saar.
Caafimaadka macaan qaba ama dhiigkar qaba, haddii aanad garanaynin sida loo cabiro, waxay noqonaysaa dee wax dhib badan weeyaan. Adigoo qof aqoon lahaa oo dhalinyar ah baran kara, si fudud baran kara, in ma garanaysa maalin walba dee farmasiga usiis lugayso waa wax foolxun. Sida labaad, marka labaad waxaa ka mid ah injectionska, sida qofka haddii lagu soo xidho IV oo kale, cannulaha lagu soo xidho, sidii loogu xidhi lahaa, sidii aad u tallaali lahayd, tallaalkaad ka qayb gasho.
Mar haddaad bal caafimaad aada maqasheen, bal wuxuu caafimaadku yahay, bal arday ka jawaaba caafimaadku wuxuu yahay. Waynu maqalay nolosha bini aadamka haddaanay noloshu aanay caafimaad haysan ama aanay wax kala haysan, in yacni ayna nolosheenu ay khatar gelayso, aynu cudur qaadayno ama aynu wax kala qaadayno. Marka bal ardayda caafimaadka ka midaan doonayaa, bal waa maxay caafimaad, ka jawaaba.
Magaca waa Maxamed Yaxya Maxamed ma Cabdibaasin. Waxaan ahay arday doonaysa in hadda barato caafimaadka. Su-aashuu weydiiyey, maxay tolay doctoorka, oo ah waa maxay caafimaad? Haddaan su-aasha aan ka jawaabo, caafimaadku waxa weeye marka uu u shaqeeyo ruuxu ama jirka qofku si saxa, xag maxay tole physical, xag maskaxeed iyo xag maxay tole bulsheedda. Asalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan yahay. Caafimaadka marka la qeex.
Aad iyo aad ayaan u mahadinayaa dhammaan ardayda halka isugu timi ee isugu jirta labada fakal, waa fakalka caafimaadka iyo fakalka saxaafadda. Run ahaantii kadis bay igu noqotay arrintani. Waxaan aad se ugu farxay ardayda saxaafadda, waa soo dhaweynaynaa. Wax allaale iyo wixii aanu la qaban karro waa la barbar taagannahay mar walba.